Aniga qof iga nasiib xun aniga ma jirto. Barca waa badisay, Real waa badisay, waa kana caawa. Aniga lee soo jeeda meeshaan oo wax idin soo tabinaya intaan kooxiina ku mashquulsanaay, waa lisoo dhuuqa, waa kana. Allah billah tallah, meeshaan waa lis dhuuqa. Footballka walaa waa isbedelay. Kooxda ay leeyihiin Real Betis ay dhuuqeenbo. Yeelaa waa ilooba yir, laakiin la yeelaa ma iloobo. Aniga saaxiibayaal, sida caadiga ah kulanka ugu dambeysay Copa del Reyga waxaan soo dhuuqay kooxda Real Betis, waa ku soo tuntay. Waata weliba xataa Ademola Lookman saasaan soo raad shota soo galay, mid qabta dhacay, kan kale saan u leexsaday, uu shubay shan gool ugu soo badiyey. Anoo iska socdo hardaf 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 anoo leh ali qabtay, waa kaasaa gool oo guriga weliba. Alla maxaa saan lee ogolaa kooxda Real guusheeda. Soo ciyaarada ma soo dhamaan, ciyaartooydii wareysyada ugu dambeysay laga qaaday. Sidoo kale Roy Keane oo hadlay, Bernardo Silva oo soo hanjabay guusha Real, Brahim Diaz deeqsi waaye, Mbappe kooxda Real. Real ilmahan dhowr cirbad oo dhiig joojin ay ku dhufteen. Real guusheeda caawa hal sano ka dambeysay. Muuqaalkan aan kugu sheegi doono haduu la yiraahdo xilli dambe waay. Muuqaalkan goorta aad sameynaa ee 7 saac taawo markuu soo dhigmaa waa 8 saac iyo something waay. Sababta muuqaalka samayntiisa waqti qaadana, dadka qaar waxay ku leeyihiin beelow muuqaalka ma soo baabsiisid. War xilligii codka miyaha anima baraada muuqaalkayga 12 daqiiqo, 14 daqiiqo, 15 daqiiqo xitaa maahan, waa 17 daqiiqo, 18 daqiiqo waay. Markay ugu yartaa 16 daqiiqo waay. Muuqaalka indhiduu marayaa xilliga sawirada waa soo geli jiray. Hadda waa inaad duubtaa, waa inaad soo bixisaa muuqaalka, inaad editing garaysaa, inaad dhigtaa. Wallahi adiga muuqaalka raaxa iska daawatay saaxiibayaal. Muuqaalka halka rafaad ee muuqaalka laga soo maraayo shubdhe. Muuqaalka like saara marka saaxiibayaal, rafaadka soo ogola nin meel u socda ahay. Muuqaalka like ii saara, muuqaalka share ii dhaha, sidoo kale YouTube-kana subscribe ii saara. Waa mahadsantihiin. Way mar saaxiibayaalow, hal mar aan ku bilaawno kooxdan ay leeyihiin Real Madrid. Real caawa saddex nin oo halbowla ka maqnaay, waana markuu hore samintaan dhacdo, waa tan iyo markuu imaada ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe waay. Yani Mbappe intuu ciyaarayan ka wadaa. Okay, Jude Bellingham, Vini Jr, Rodrigo, saddex halbowl waaye. Haddana waa ka caawa badiyeen. Valencia mid ka mid ah kooxaha ugu madax adag waa iiga. Athletic Club, Atletico Madrid, Real Sociedad, Espanyol, wax ka dhib badan kuwa ma laha. Waa la qabta loo soo kala kay. Gaya bilaasha wili ka tan soo xirnay. Gaya si mar kastoo gool oo Real inay maxaa si kaamirada loo qoonaya waaye. Real laba gool ay ku adkaadeen, haba ku adkaadeen muxumo. Real ilmaha waxay ku sameysay dhiig joojin, dhiig joojin weyn ilmaha Real ku sameysay caawa. Mar ahday screen aan ka qaaday 82 daqiiqo ciyaarta maraysa. Ilmaha Real iyagoo gool xitaa ku lahaa, ilmaha Real waa diid inay wax sameeyaan. Maantana waa la kuusaa ilmaha labis. Weerar been ilmaha lagu qaadaa le. Inta waxaa waaye ilmaha waa alaabtii uu fahmi waay, waa Arne Slot waaye. Arne Slot waxaa dilay waxay tahay gool uu haddaa helay. Ilmaha raggan waa wada, waa kuusta raggan, energy waa ka dhamaaday. Asaa waa u bislay. Waa adoo qof inta qabtay feerte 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 markuu kaa yar cararay meesha aad inaad sii bursato adoo ka soo harta waay. Qofka nafisuu soo helayaa, dhiirigelinuu soo helayaa, wuu kuu soo nasanayaa, diifuuna kaa keena qofkii. Raggan Arne Slot caawa wax kaliya lagu caynaya waxaas ahayd. Annana bilow marka ciyaarta dhamaatay, saas ciyaarta dhamaataa wuu kuu sheegay aniga. Tanna sidoo kale laagdaad ilmahan Real gool ay ka dhalisay Alvaro Carreras inta shota saan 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 soo dhahay, laba qof saddex qof soo dhax baxay goolhayaha bidixuu ninkan u maleynaya soo maaha ilaa bidixuu Alvaro Carreras bidix maba kaa dhalin aniga midiguu ka dhaliyay goolaha xitaa saasoo kale dhahay. Markay dhashay markay gasho saas la leeyahay, yacni wuu filin waaye. Alvaro Carreras ayaa gool dhaliyay. Kan labaad waxaa markaa raacsan doono Brahim Diaz. Waxa uma socdo, yacni Mbappe ula jeeda, Diaz caawin doono, waxa uma jeedo. Real ilmaha waxay ka ilaalinayaan on target. Waa kana fiiri tan adinka dhan ma ogin, ani bisaa og. 82 daqiiqa markaa maraysa Real markay gool lahayd, ilmaha sideed shuuda guud ahaan tuureen, laakiin waxba uma haysan hal on target kuma haysan jirin. Goormee horta gool la helaa on target? Maba jiro. Real goolkaas markay leena midka labaad waxaa u dhalin doonaan ninka Kylian Mbappe, weliba Brahim Diaz deeqsi waa saaxiib yaaro bad geeska taalay. Aniga waxaas dhahay wuu shuudaa banaanka meelaha soo marsiina. Mbappe xariif waay, Mbappe balay waay, meel xuntaag le waay, meel walba waa taagan, waa joogaa le. Caawa si kastoo gool raaday ugu dambeyn goolkii ku helay. Intaas asaga ka badan le. Xitaa taageerasha Real caawa tan laba gool u tahay, Mbappehoodana gool waa dhaliyey, iyagana waa guuleysteen oo saddex dhibic ay qaateen. Midda kale Real naftirkooda aqligooda waa qabaan oo waayo Real Madrid waxay ogyihiin mar dambe hadday kufaan league inay macasalaameynayaan, waayo kooxda Barcelona hadday macaan yihiin. Hadda Barca gurigooda looguma adkaado tan iyo seasonkan, tan iyo guriga Barca marka la furay hal mar looguma adkaan kooxda Barcelona gurigooda. Rag noocaas waay, rag baahan waay, iyo maalkii Ronaldinho iyo Messi isku bedelay. Marka way ku fikirayaan inaysan dhibic dambe lumin ciyaarta. Marka 1-0 iyadoo ah oo ciyaarta ay dhammaanayso 90 plus 1 Kylian Mbappe banaanka loo soo dhigi doonaa, Brahim Diaz banaanka soo dhigi doonaa, alaabtaas waxaa la ku taaban lahaa, asagana iskama qasareen fursadii oo sidii ayuu markaa runtii u kulli. Hadda marka Real markasta labaad ku jiri doonaan, iyaga dhibcaha runtii laga sareeya jiraan, laakiin wax badan ma ahan oo farqiga marka runtii way soo yareen. Hal mar table markaan aan fiirino, Real waxay ku dadaalaan sabeelow inaysan mar dambe aysan kufin si liiga marka runtii ay u qaadeen, sababtoo ah Real waxay ogyihiin jaambaha inuu halis badan yahay. Real waxay ogyihiin, mataqaana saaxiibkayo, jaambahan inuu halis badan yahay. Haddii soo haraan meel lagu gabadaan raba miska jooga, miska soconale bis fiiriya. Haddii hadda aad kuftaan oo baarka horyaalkan la tagaan oo jaambahan anytime ka kartaan, kooxo weyn ku jirta ka soo hartaan, kooba dare kuma jirtiin, Super Cup waa laga qaaday, maxaa sameeya? Horyaal lama hesidi, miska dheelisin le bilaa micno dheelisin, waxaas niyad waay. Real waa inay jaambaha xoog saaraan, waa inay marka runtii La Liga xoog saaraan. Hadda waa kana hal dhibic bisa laga sareeya kooxda Real. Xaniyaha ku dhaga, xaniyaha afar idinka sareeyeen maalahaas idin kufeen oo nin oo laga badiyey, jaaniska ka faa'iidaysta oo raggan ku daba dhaga. Real hambal yaa leeyahay. Anigu Atletico Madrid markaas horta waa liiga badiyey, aniga kooxda dhinaca iga sugin, maxaa liga cayna anaa boy. War ana xitaa haddaan guulaysto ani maxaan tara ani? Maxaa horta yani aan horta ilni mucaaradana khalad waabo, ilni karbaashana khalad waabo, ani iskaga dhaaf saxbiyaalo. War ani koobna ma qaadi, ummaddana ma dulmiyey, aniga wixii aan ka badin karaan ka badiya, wixii ka badin karna iga badiya, intaas lee waabo. Ragga malahaas waa ii martay, Real Betis waa ka badiyey, waa iga badiyeen, cafallah camaa salaf. Ana haddaan badiya, haddaan liiga badiyo saddexaad ma dhaafi waana sidii adiga. Hadda waa kaa safiir kaalin saacad ku jira, haddaan badi lahayn saacad lee ku jiro wallahi billahi. Haddaan badi lahay waa Real maba gaari karaa, Real already 57 leeyahay. Marka xitaa haddaan badi lahay is nothing, waxba ma tar lahayn. Marka Barca koowaad ku jirto 58 dhibcood, Real oo labaad ku jirto 57 dhibcood, Atletico Madrid oo ku jirto marka runtii kaalinta saddexaad 45 dhibcood. Intaa Real ugu baxay, Real hambal le. Markaa runtii ninka Kylian Mbappe goolashiisa uu wataa, laakiin aawahe haddii Real ay qaadi waayaan La Liga, at least xataa ninkan Ballon d'Or xitaa meel lagu urinayo ma imaana, meel lagu carfina xataa ma soo istaagi karin Mbappe. Waayo Harry Kane hore wuxuu u yidhi marabtaa yidhi inaa Ballon d'Or guulaysataa waa inay kooxda jaamo qaada, ama waa inuu xulka World Cup qaada, ama oo xoogaa goolina ku darsatid. Haddii labada dhici weyso guriga hooyada joogo yiri, wax macquul ma markaa inaga guulaysta Ballon d'Or. Yani wuxuu leeyahay goolal fara badan, lacago fara badan keligooda laguma qaadi karaa markaan abaalmarintan Ballon d'Or. Waayo marka saaxiibayaalow, hadalladii ugu dambeysay ciyaartooyda dheheen kadib ciyaarihii markii caawa soo ilaadeen aan muuqaalkan kugu sheegi doono, qaybtan weli dhegeyso. Ninkii ahaa Virgil van Dijk soo hadlay, wuxuu dhan miyuu soo dhawaada, wax cudurdaara ma jiro, qaladka annagaa iskale, madaxdeena koraa u qaadno, kulanka waxay nagu dhici karaan nagu dhiceen, kulanka Sunderland aan xoogga saarno, kaasaa uu muhiim u dhahay. Hadalkiisa quus iyo nijabaa ka muuqda. Manchester City caawa dhibaatooyin u geysta kooxda Liverpool, xitaa qalbigooda ay dhaawaceen. Dad qaar oo Liverpool taageer waxay leeyihiin annaga jaampaan qaadeynaa, horyaalkan qaadeynaa. Aamus saara muus abaayo, aamus oo waayo war adiga jaambaha sanadka soo aada inaad ka qayb gelaysid aba shak ku jira, adiga arsaaqadaadeen raadinaynaa baxra ku jirta, aamus, ha hadlin, istaag, bax, seexo. Sidoo kale ninkii ahaa Roy Keane hadal weyn oo ku hadlay, hadalkan waa ka helay, hadalkan hadal weyn waaye, ii kaadi. Marka waa yihiin Roy Keane wuxuu yidhi Man City maysan qaadanin saddex dhibcood. Waa la yaaban yahay saasa dadka loo fiiriyo. Maxaa dhacay Roy Keane? Wuxuu dhahay City waxay qaateen wax ka weyn saddex dhibcood ay qaateen uu yidhi. Qalbiga Arsenalna waa dhaawaceen, kalsoonina waa heleen. Waayo wuxuu yidhi halkiisan kusii fasiraya, asaga intaas bis dhahay hadalka kusii fasiraya. Wuxuu ula jeedaa waxay tahay Roy Keane maadaama Man City ay soo badiyeen oo Liverpool ay ka soo badiyeen, fiiriya waa Liverpool gurigooda joogaan waay. City badanaa way ku dhiban tahay in Anfield ay ku adkaadaan. Ciyaarta waa 83 daqiiqo gool eber waay. Cadowgaaga ayaa kugu faraxsan, qof kasta wuxuu niyeystay in lagaa badiyey. Comeback aad samaysay, Liverpool aad dishay, saddex dhibcood aad qaadatay, Arsenal ayaa ka cabsi usoo dhawaatay, mentality-ga uu kusii siyaadiyey, kalsooni weyn aa heshay, wax ka weyn middaa ma jiro. Marka Man City hal dhagax ayay laba shimbir ku dileen. Arsenal oo aan goobta ku sugnayn iyagoo gurigooda joogan ay qalbada ka jibin oo usoo dhawaaday, markaan lix dhibcood bisa laga sareeyaa. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa keliya ma ahane, Liverpoolna waa soo dileen, saddex dhibcood waa soo qaateen. Roy marka runta wuxuu dhahay City kalsooni ay dib u heleen haddii halkooda ka miisaan. Iminka runta uu leeyahay waan runtood waay, waan runtiis waan yaraaday. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Bernardo Silva ayaa hadlaya. Bernardo wuxuu yidhi dhammaantiina waan ogaan ciyaarta ka hor haddii Liverpool ay naga badin lahaayeen ama aan dhibco lumin lahayn in horyaalku dhammaa lahaa. Taa ayaa markaa kaliftay inaan dadaalno oo aan guusha markaa keensano. Intaa keliya ma ahane, wuxuu dhahay Arsenal weli waxay naga sareen lix dhibcood. Fiiriyo mar kale, farqiga nagala saray lix dhibcood waay. Waxaa darnaana sagaal dhibcood, laakiin hadda annaga waan kusoo dhawaanayna, markaan waa arki doonaa oo waan dagaalami doonaa ilaa dhamaadka, ayuu leeyahay Bernardo Silva. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Bernardo Silva, musiibadan dhan Arsenal Liverpool ninkuu keeno mugti Haddayna ku sheeg muuqaalka imo asaa markaa runtii gool dhaliyay, haba dhaliy muxun, waana goolkii rajada u yeela kooxda Man City waay. Okay, Pep Guardiola wuxuu markaan ammaanayaa Bernardo Silva. Wuxuu dhahay isaga runtii waa hogaamiye, ciyaartiisii dhaqankiisa labadu way wanaagsan yihiin. Marka City ninka inta badan waa cayaan Bernardo Silva, inuu wax haayo inuu waxba hayn maalinkuu City ka tago ayaa la ogaan doonaa, saxbiyaalow. Pep Guardiola wuxuu ammaanay ciyaartooyda kooxda Manchester City. Wuxuu dhahay City ciyaartooydooda waa mustaqbal weyn, waxay haystaan ciyaartooy tayo leh, plus dhalinyaro ah, plus dabeecad wanaagsan leh. Sidoo kale Marc Guiu wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan heer sare ayuu noqon doonaa, ayuu leeyahay ninka ile markaa runtii Pep Guardiola. Marka caawa habeen qurux badan ay ahayd. City waa guuleysteen, haye, Real waa guuleysteen, sidoo kale Paris waa guuleysteen, Bayern waa guuleysteen. Weliba Bayern iyo PSG mes oo ahayd shan shan gool ay ku badiyeen. Okay, ninkii ahaa Ousmane Dembele kadib shantaas gool ee Paris ku badisay laba ka mid uu dhaliyey. Sidoo kale 51 gool ayuu ninkan waayihiisa kooxda Paris u dhaliyey, 118 gool ninkan PSG u ciyaaray saxbiyaalow, 51 goolna waa dhaliyey. Sidoo kale 32 caawi ninkan waa sameeyey. Kooxda PSG shantan gool ay ku badiyeen, laba Dembele ah, hal markaa Angola, Kvaratskhelia hal ah iyo markaa runtii hal lii ah. Sidoo kale kooxda Bayern Munich iyagana waa kanahay shan gool iyagana ku badiyeen saxbiyaalow, 5 gool iyo gool. Harry Kane laba ah iyo Luis Diaz saddex. Okay, marka la joogo liiga saxbiyaalow, ninka ay leeyihiin Diaz looma dhawaan karaa. Bayern ninkan waa ku helay saxbiyaalow, waana nasiibka marka runtii ay haystaan waay. Sidoo kale caawa waxaa moodaa habeenkii shanta gool inay tahay Bayern shan gool, PSG shan gool, Inter Milan laftirkooda markaa saxbiyaalow shan gool ayagana ku badiyeen. Calaa taxaal saxbiyaalow, dhammaan markaa runtii kooxo guuleysta dhammaantooda waxaa markaa runtii aan leeyahay hambaliyo. Kuwii laga badiyey waxaa le markaa runtii soo adkeeya. Caawa waxay habeen qurux badan leh, asxaabtii qaaliga. Markaa xilli dambe waaye, inta soo jeeda markaan iska yar haddaa ka mid tahay kuwa soo jeeda, muuqaalka like noo saar, markaan muuqaalka markaa share leh hayloon, markaan barteen YouTube-kiina subscribe dhahdo oo aa gamala fartan. Maasantihiin, waa saaxiibkiin Taag Beela.